Baasaboorada halkan markaan ku sameysanayno waxaa laga qaadaa $108, 300 iyo something, lacag $400 ku dhow baa laga qaadaa. Ha.
Maxaa sababtaas lagu
Wallahi wasiirka yaa taa adaa lagaa rabaa.
Inta baa laga qaadaa lacag.
Ha.
Inta lagu sameeyo, maxaa lagu sameeyaa?
Somaliland xaggaa lagu sameeya, Hargeysa lagu sameeyaa baasaboorka, laakiin tan kale ee $10-ka halkana lagaga qaadayo, $200 in dadka qaarkood laga qaado.
Hal su'aalan ku weydiinaya, Senator Odoraale.
Halkee lagaga qaadaa? Ma halkan mise xagga?
Halkanaa lagaga qaadaa.
Hal su'aalan ku weydiinaya, Doraale.
Hay.
Muwaadin Soomaali oo halkan joogo oo muwaadin Soomaali kaleeto uu ka horeeyo $10 laga qaaday, see loo qaadaa?
Wasiir wuu soo dalbanaya qofka wuxuu joogaa Ha, waa qof aan joogin.
Waa qof aan joogin.
Markuu soo dalbado waxaa leeyahay 10, $20 tuur ee waxaad tuuraysaa ee $200. $200 dowladday ku dhacaysaa baan ku yidhahdaa, mise waad iigu fududaynaysaa?
Marka la qaadanayo warqad dembi la'aanta, $10 qofka inta jooga, qofka online ka qaadanaya lacag loogu talagalay faxta oo sida $10 camal ma jirtaa?
$10 baa og annaga.
Maya, qofkii maqan.
Qof maqan ama ha joogo, systemka yaa lagu buuxinaya, midka joogo, midka kol maqan mooga, lacagta waa sideeda, waa $10, waa lacag, waa $10.
Haye.
Shilinka dheer lama qaadi karo. Dhaqaalaha ugu badan ee la xareeyo hay'adda immigrationka xareyso, ama ha ahaato si toos ha u xareyso oo dakhliga laga helayo, maxaa la yidhahdaa, waagi hore si kale loo xareyn jiray, laakiin haddeer online baa waxa lagu xareynaya, waxa la yidhahdo toos baa loo xareynayayo. Waxaan ka dhignay waxa la yidhahdo muxuu ahaa yaa laga dhigay. Taas keliya maaha, baasaboorkii lacagihiisii, maxaa la yidhahdaa, hataa wasaaradda arrimaha gudaha qayb ka mid oo NIRA la yidhaahdo, waxaan ku midownay in 35 safaaradood oo bannaanka naga jirta immigrationka wakiilada u ahaa inay usoo qaadaan, oo NIRA maadaama ay cusub tahay sanadda awoodin inaan annagu usii muxuu ahaa annaga wakiilato oo toos loogu soo shubo wasaaradda maaliyadda. Marka wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha dakhliga xoogga leh ee soo xareeyo, oo adinka laftirkiinu marka saasaad xaq ugu leedihiin inaad, maxaa la yidhahdaa, aad waxaysaan ama aad na korjoogtaysaan. Waanu ku faraxsannahay. Saas si la eg qaybta booliska, laanta CID da la yidhaahdo, iyaduna waxbay qaadaayo, lacag bay qaadaayo. Lacagta ayada ah waagaan imaanaya ka hore sibaa loo qaadi jiray, laakiin markii dambe golaha wasiirada ay ka fadhiisteen, toos baa $10 oo muwaadin kasta oo qaadanaya, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, adeeg qaadanaya, adeeg u baahan, dembi la'aan ah, toos baa iyadana wasaaradda maaliyadda bay ugu dhacdaa. Inaad ka warqabtiin waa filayaa ama ay soo gudbiyeen CID da iyo immigrationka. Marka wasaaradda kore ee qalfoofta ahayd yaa iyada laftirkeedu marka wax lagu tuhmaya inay qaado laba qaybood waaye, saad noo sheegteen. Qayb waxaa waaye hubkan yararka oo muxuu ahaa la sharciyeynayo oo la hagaajinayo, lambar loo sameynayo, oo bistooladaha iyo waxaas oo ama dowladda ha wadato, muxuu ahaa, ama shacab weynaha ha qaatee, naftooda ku waardiynayaan, wasaaradda in la socoto sax waaye. Taas ayada ah waxaa weeye, maxaa la yidhahdaa, waa jirtaayoo 2024-kii 7-da bishii 11aad laga soo bilaabo ilaa bishii labaad baan 17-kii bishii labaad oo aniga iga horreysay intaan imaanin wasaaradda. Anigu waxaan imid 7-da bishii afraad baa anigu imid. Marka bishii labaad laga soo bilaabo ilaa haddeer bisha aan joogno oo 24-tii bishii sideedaad, macnaha 3 bilood marka laga reebo, 24-tii bishii sideedaad, 9-dii tobnaad iyo aan weli lasoo hagaajin, 3 bilood baa loo soo hagaajiyaa, aan weli lasoo hagaajin, oo haddana December aan soo hagaajin doono. Waxa la wixii dhinacaas hubka ah laga qaaday oo wasaaradda maaliyadda ku dhacday waa idiin wadnaa, adinkii wasaaradda maaliyadda ku xisaabtami doontiin. Taas xagga ha iga dhacdo horta, soo gooni ma inahaas waa inahaas oo dhinacaas qaybta hubka iyadoo oo min bilow ilaa dhammaad idin hagaagsan waa idin keennay, oo agaasimaha guud iyo laamihii qaabilsanaa, agaasimaha waaxda amniga iyo way soo hagaajiyeenoo waatana waa idinku wareejin doonaa. Waxaad kula xisaabtami doontiin.
Waa intaad joogto oo dhan.
Iyo weliba ka hor 3 bilood, 2 bilood 3 bilood iga horreysa ilaa iyo bishii sideedo hadda lasoo dhaafay, wixii la xareeyey waa la xareeyey. Waxaa soo haray qodobka labaad oo i weydiiseen oo la yidhaahdo Hay-adaha private sectorka la yidhahdo, private security, iyadana muxuu ahaa waxbaa laga qaadaa iyo waxbay ahayd baa layidhi. Saad la socotaan, mudane guddoomiye, guddoomiyaal iyo xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka, halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa xeerar la sameeyey oo xukuumadda ay samaysay oo la yidhahda xeerka amniga hoteelada, goobaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay iyo adeega bulshada, oo soo baxay 16 July 2023. Kan wuxuu faahfaahin doonaa wax alle wixii amnigooda gooni loo leeyahay wuu faahfaahinayaa. Saas si la eg waxaa kaloo halkan yaallo xeerka amniga iyo badqabka xarumaha dowladda, iyaduna waxaa la yidhahdaa wuxuu soo baxay 16 July 2023 isagana. Labadan xeer baa waxaa ka farcamahaya oo nagu faraya wasaarad ahaan inaan, maxaa la yidhaahdaa, hagaajino barnaamijka amniga xarumaha, ama dowladda ha lahaato ama gaar ha loo lahaado. Marka tan waxay na faraysaa marka in dib loo habeeyo oo private sectorada aan la garan waayey oo badnaana banaanka inta joogta ama gudaha ku jirta, inta gudaha ku jirtaa badan oo Xalane, xayndaabka Xalane la yidhahdo ku dhex jirta, oo haddii aad fiiriso meel walba ciidankan waa ciidan security ahoo baabuur bay wataan oo hay'ad bay ilaalinayaan oo security hebel baa la dhahaa, sector hebel baa la dhahaa.
Wasiir, waan sugaynaa, waan fadhinaa.
Wixii markaan isku wareernay midaan kaleeto xal baa loo helaye ayaa wuxuu farahayaa, muxuu ahaa xeerkaana wuxuu farahayay inaan samayno wax la yidhaahda xeer nidaamiye lagu xakameynayo war muxuu ahaa meeqa private baa jira, meeqaa shaqaysa, meeqaan shaqaynin. Wixii farsamo waxaan u dayn doonaa agaasimaha oo farsamada noo qaabilsan, laakiin si guud inaan kuu sheega rabaa 20 iyo dhowr shaqaynayso iyo 30 iyo xoogaa soo qoratay waa hore oo intaan muxuu ahaa qarniyo hore intay soo qorteen 2000 iyo muxuu ahaa lixdii, 2007dii, 2009kii, 2010kii, 2015kii ilaa soo qoray oo soo diiwaangeliyay, laakiin aanan shaqaynin oo magac iska qaato soo noqonin, dib u soo noqonin bay isku dhex jiraan. Marka 22 camal mise 23 wuu noo sheegi doonaayo active ah ayaan meesha ugu nimid, si marka taas aan u dardargelino oo ayaga laftirkoogu si alla say rabaan u shaqaynayo, si alla say rabaan u shaqaynayaan oo gudaha ku jiro, oo qaarkood maalin horeta aan maxaa la yidhahdaa la wadaagnay hay'adaha amniga oo dhahnay ha laga soo xiro haddii ma taqaannaa imaan waayeen. Laba laba sanana wax looga qaadi jiray oo 2 sano markay dhamaan shahaadada 2 sana ku qaataan. Shahaadada iska soconaysa maaha, 2 sana shahaadada loo cusboonaysiinaya. Anna hadda waxaan joogaa hal sana iyo xoogaa, 2 sano weli may dhamaan. May waxay soo gaareen waa laga hadli doonaa, laakiin dhib ma lahan. Markii taas ay dhacday, xukuumaddana muxuu ahaa amar soo saartay la leeyahay howlahaas hala galo. Barnaamij waxaa la sameeyey marka la yidhaahdo amniga xarumaha. Barnaamijka asaga waan ila wadaagi doonaa. Xeer wasiir baa lagu soo saarayaa. Xeerka wasiirka marka lagu soo saaro, xeerkaas wasiirka wuxuu fari doonaa in la sameeyo hal waxaa kontraad waxaa la gelin doonaa tartan, waxaa la gelin doonaa kambaniyaal ka shaqayn doono, maxaa la yidhahdaa, hal muxuu ahaa sector security oo dhan isku keeni doono, hal meel ka maamuli doono baa la sameynayaa. Saasuu na farayay. Markii barnaamijka markii nala faraya waxay ahayd 2024kii, 2023kii waxaa soo baxay xeerkan. Wuxuu ka soo baxay 2023kii buu golaha wasiirada soo baasmareeyeen oo ra'iisul wasaaraha uu saxeexay bishii July 2023kii. Markii amarkan dambe nala farahayeyna waxay ku soo baxday kadib qaraxii ka dhacay meesha la yidhaahdo beachka la yidhaahdo xeebta Liido ku yaalla. Markuu dhacay kabacdi yaa guddiga amniga laiskugu yeeray baa waxaa nalagu faray inaan dib baasha u raadino oo hay'adahan iyo wax isdhex boodahaya iyo dadka waardiyeynaya, maxaa la yidhahdaa, elbor, muxuu ahaa, isheeg, hoteelada iyo maxaa la yidhahdaa beeraha iyo bangiyada iyo oo goonida loo leeyahay in dowladda ay gacanta ku qabato. Waxaa laga maarmaan noqotay marka in xeer loo sameeyo, xeer nidaamiyaal. Xeer nidaamyahan baa marka January, bisha January ee muxuu ahaa hadda aan ku jirno December.
Wasiir, anaga lacagaha la daba joognaa.
Waa soo wadaa hadee lacagtii waan kuu soo wadaaba iyaan hagaajinay. Xeerka marka wuxuu farayaa in hal kambani ah la siiyo, dowladdana hal nin ah oo arrintaas shuqul ku leh uu ku soo baxo, maxaa la yidhahdaa, heer wasiir. Markaan sameynay arrinta iyada ahayd oo aan hagaajinay oo aan isku muxuu ahaa aan arrinta iyada ka shaqeynay, ilaa haddeer kambani qaato oo arrintii Soo waxeeyo waa laaya, ayagana gudahay ku jiraan. Haddaana kambanigaas la waxaynin oon wasaaradda amniga la-aanteeda la yidhaahdo muxuu ahaa nabad sugidda iyo booliska iyo wasaaradda kormeer ku leh aan isla hagaajinin, meeshii weli allow sahal bay noqoto. Macnaha ka wadaa marka waxay tahay midaan hubka si faahfaahsan baan idiin siinay, midda iyada ahayd ilaa haddeer nooma saldhiganin. Maxaa yeelay markaan hagaajino waxaan rabnaa inaan golaha wasiirada geyno oon marsiino oo idin timaado si sharci ah markaas aan u meelmarino. Weli sharcigaan ku qaban lahayn baa marka aan hadda gacanta ku haynaa. Weli private sectorkii iyo security gooni loo lahaa si toos ah gacanta uguma hayno, se waa sugaynaa inaan shaqada ka wadno. Tan waxaan idinku wareejinay tii aan maxaa la yidhahdaa lacagaha wasaaradda ay ugu shubaysay hubka yararka. Tanna waa inaad fiirisaan oo isla fiirisaan labada xeer iyo midaan lagu nidaamiyo oo aan weli golaha wasiirada geynin oo aan maxaa la yidhahdaa u soconno. Macnaheedu waxaa weeye ilaa hadda ma hayno taas waxaan gacanta ku qabanno. Asalaamu calaykum raxmatullah. Wixii farsamo waxaan u daynayaa marka inuu detail usii galo gudaha agaasimaha.
Ayaa jira oo horey shahaado loogu sameeyey 2017 ilaa hadda waana dib noogu soo noqon, oo markaan dib u baarnana laga waayo magaalada meel ay degan yihiin iyo xarumo ay leeyihiin. Ilaa 31 kambanina waxaynu aragnay inay qaarkoodna shahaadadii ka dhacday ayna dib ugu soo noqon, laakiin xarumahoodii ama guryaha ay ku haystaan. Laba iyo saddex ayaa active ah oo shaqo qabto, ayaguna waqtiga lagu jiro sanadkan 2025 iyo 24, maadaama dhaqaale xumo iska jirto, dhinac bay u dhaceen, xiriirna lama ay sameyn. Saa daraaddeed waxaynu go'aansanaysa wasaaradda annagoo kaashanayno ciidamada booliiska iyo nabad sugidda inaan draft sameyno private security company law oo lagu maamulayo, sheegayana waxa lagu qaban karayo iyo qofkay ku waajib tahay, tallaabooyinka la qaadayo, waxa ka imaanaya ciqaab ah. Taana waxaan u dirnay garyaqaanka guud iyo wasaaradda cadaaladda inaan u dirnay ayaan ku rajo weynahay si ay u gudbiyaan golaha loo geeyo. Hadduu golaha ku sinaadana waa ka, hadduu u gudbo baarlamaankana waa la arkaya, laakiin halkaas ayuu marayaa. Marka intaasaan raba inaan ku daro. Waa mahadsantihiin guddoomiyaha.
Wasiir, aad u mahadsantihiin adiga agaasimaha guudba. Labada arrimood aynu ku yeelnay waxay ahaayeen laba dakhli. Marka midna waa xareyseen
Gudoomiye allaho, dakhliga kaloo farada badnaa soo xareynayna maxaad usoo sheegay?
Waa labadan gaarka. Waa runtiisa wasaaradda amniga, waa runtii dakhliga ugu badan hadda marka furdada iyo dhulka laga reebo. Wasaaradda amniga hay-adaha la xidhiidha ay kasoo galaan, ama immigrationka ha noqoto, ama fiisaha ha noqoto, ama ha noqoto CID da, ama ha noqoto tan hadda hubkaanba hadda yaree lacagtay kasoo xereeyeen halka ku qoran.
Laba sano samaankan.
Ha, afar.
Dee maxaa la qaadaa
Iyar halaada, iyar halaada, iyar idaaya. Macnaheedu waxa weeye marka rabnaa inaan ku gebagabayno, mudane wasiir, markaad sharciyadan dhammaysaan diiwaangelinta hub hay-adaha amniga, iyagana waxaad raacsinaysaan procedureka aad ka raacsiisaan oo inaad khasnada dowladda lacagta geysaan.
Waxaan rabnaa inaan hal kambani inta u tartamaan inta ku wareejino, kambanigaas toos uu ula shaqeeyo wasaaradda maaliyadda.
Macnaheedu waxa weeye marka systemkaasi hirgalo, lacagtaas sidii kuwii hore aan bixin jirnay bay naga tahay.
Gudoomiye, CID dan hal mar ku noqonaya. Markaa qof ka soo dalbada Somaliland warqadan CID da, inta badan waxaa nagu xidhaa dhalinyarada, maxaa la yidhahda, jaamacadaha kale. $10-ka la qaada, $200 laga qaada annaga. Haddaan Somaliland.
Yaa warkaas sheegay?
Anaa kuu sheegaya wasiir, oo laiga qaada. Ha, anaa laiga qaaday oo Maxamed Haaruna laga qaaday. Maxaa la yiraahdaa, waxaa kaloo jira baasboorada. Halkan markaan ku samaysanayno waxaa laga qaadaa $108, 300 iyo something, lacag $400 ku dhow baa laga qaadaa. Ha.
Maxaa sababtaas lagu
Wallahi wasiirka yaa taa adaa lagaa rabaa.
Inta baa laga qaadaa lacag.
Ha.
Inta lagu sameeyo, maxaa lagu sameeyaa?
Somaliland xaggaa lagu sameeya, Hargeysa lagu sameeyaa baasaboorka, laakiin tan kale ee $10-ka halkana lagaga qaadayo, $200 in dadka qaarkood laga qaado.
Hal su'aalan ku weydiinaya, senator Odoraale.
Halkee lagaga qaadaa? Ma halkan mise xagga?
Halkanaa lagaga qaadaa.
Hal su'aalan ku weydiinaya, Doraale.
Hay.
Muwaadin Soomaali oo halkan joogo oo muwaadin Soomaali kaleeto uu ka horeeyo $10 laga qaaday, see loo qaadaa?
Wasiir, wuu soo dalbanaya qofka wuxuu joogaa Ha, waa qof aan joogin.
Waa qof aan joogin.
Markuu soo dalbado waxaa leeyahay 10, $20 tuur ee waxaad tuuraysaa ee $200.
$200 dowladday ku dhacaysaa baan ku yidhahdaa, mise waad igu fududaynaysaa? May, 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 soo qaado shati bay igu yidhahdeen. Waxaad soo qaadanaysaa rasiid, soo qaado, maaliyaddaad ku shubaysaa.
Arrin qalad waa arrintaas.
Ha, marka waxaa joogay
Sharcigu ma ogol yahay qof ogol qof maqan in CID laga qaado oo CID loo sameeyo?
Maya, CID waa meel la arkay.
Waa online lagu sameeyaa, laakiin online lagu sameeyaa.
Online dhib ma lahan.
Online lagu sameeyaa.
Laakiin kan muwaadinka ama online lagu sameeya intaa joogay, muwaadin waa muwaadin, waana $10. Golaha wasiirada loo hadla arrintaas.
Laakiin
Intuu maqan yihiin, intuu maqan yihiin qof goboladii ma wada iman karaan CID.
Dadku wada iman karaan.
Soo lama siinayo kolley. Haddii marba la siinayo, waxaa u leeyahay inta muwaadinka laga qaadayo laga qaado.
Lacagta rasiid ma leedahay?
Rasiid ma laha, soo tuuraa lagu leeyahay.
Tuuganimo midaas. Taas tuuganimo.
Laakiin way kugu xidhayaan, waxay kuleeyihiin waan kuu soo jaraynaa, soo dir.
Adigana waa fududaynaysid.
Maya, waxaan kuu soo diraynaa markaan warqadda keenayno, warqadda CID da markaan kuu keenayno, waxaan soo raacinaynaa rasiidkii, markaa lacagta soo dir.
Mana soo raacinayo.
Qofku wuxuu u baahan yahay bahashaan warqadan oo keliya baahi hayso.
Waxaan malaynayaa Waxaan maleynayaa ciid baan siin doonaa adeega markii hore dadka deegaanadaas oo dhan meelo fog fog oo Garowe bay u iman jireen baasaboorada.
Marka dhibaatooyinkaasaa jira. Waa sax.
Waxaa laga shaqeeyey oo halkan mas-uuliyiin isku taxallujiyeen inay adeegaa dhoweeyaan oo meesha geeyaan, waana ku guulaysteen in la geeyo si toos oo xafiiskii dowladda meesha loogama furi karo. Kambaniba ayaa shaqada haya, taas keenaysa in baasaboorku ka qaalisanaado kuwa kale kaa weeye. Ha Waa jiraan.
Laakiin tan CID da. Laakiin tan CID da.
Baasaboorka.
CID da laakiin waa Waa iyadoo
Baasaboorka si siyaabo kamid lagu sameeyaa.
Oo ku faraxsanahay inaad wixii laydi weydiiyey aad si saxa uga jawaabteen oo hadda ay ku qanceen guddiga intii iga soo horreysay. Runtiina sida la sheegay, waxaad tihiin institutionka keliya ee markii maaliyaddii laga soo tagay lacagaha ugu badan qabta, lacagahoodana ay cad yihiin meesha lagu shubay iyo halka la marsiiyo. Muwaadiniinta Somaliland joogo oo ay u hadleen xildhibaanada, baasboorada wax jira waay, $400 iyo ka badana laga qaadaa. Sidaan ognahayna qandaraaska dad waaweynaa ku jira oo warlords leh oo ugaasyo leh oo cid walba leh. Ma rabno inaan magacyada sheegno. Waxaa la rabaa dadkaas in laga dhimo culayska laga qaado. Dad muwaadiniina waaye, Soomaalina waaye, waxay xaq u leeyihiin fiiga laga qaado qofka Muqdisho jooga, kan Beledweyne jooga, kan Jowhar jooga, kan Puntland jooga iyo Garowe in laga qaado. Runtii qandaraasyadaas sax maaha. 100 gacmood hadday wax ka qaadanaysana inay sii kordho moogi ma soo noqonayso. Marka adi maadaama aad wasiirkii tahay, agaasimahaaga inuu kula socdo, bahasha talaha la geliyo, dadkaasa loo naxariisto. Dowladnimada in laysu soo dhaweeya muhiim u tahay moogiya in lasii fogeeyo dadka sax maaha. Waxaan rabnaa dadkaas Soomaaliyeed in laga qaado. Haddee dhaqaalahan inaa kubxisaana laydinka rabaa, intaa dadda sheegaysaan naguma filneen. Ha la shaqeeyo, waxaa naga nooga baahantihiinna noogu yeerta insha Allah. Soo dhawaada.
Xildhibaan Ciid iyo Senator Leyla laba su-aal oo aada muhiim ah bay weydiiyeen. Su-aasha Leyle, Senator Leyla, muxuu ahaa, waa arrin macquul ah weeye oo muwaadinka Soomaaliyeed meel kastuu joogo isku xuquuq waaye, ma la kala fuquuqi karo. Arrintaas waxay u dhacdeen waan dabagelaynaa insha Allahu tacaala, jawaabna jawaab cadna waan kasoo siinaynaa. Midda labaad oo Ciid uu weydiinayo, barnaamijkan haatan aad ka shanqariseen ee la tataabtay, Soomaaliya ama waqooyi ha joogto ama koonfur ha joogto, Soomaaliya Soomaaliya waaye. Wixii lagu kala aragti duwan yahay iyo maxaa la yidhahdaa iyo wax la kala tabanayo wax kala waaye, laakiin wax ka dhexeeyo oo xaq ay u leeyihiin kan waqooyi joogo iyo kan koonfur joogo xaq ay wada leeyihiin baa jira oo mataqaanaa looga baahan yahay in loo daboolo. Kumana xirno, maxaa la yidhahdaa, waqooyi buu jiraa iyo koonfur buu jiraa kuma xirno. Saad la socotaan akhyaaray, guddoomiyaal iyo xubnaha sharafta leh ee guddiga maaliyadda, baasaboorkan haatan aan qaadanno wuxuu soo bilowday 2013-kii. Wuxuu dhacahayey 2024-ka bisha Maars uu dhacahayay, lasoo dhaafay de hadda aan ku jirno ayuu dhacahayay sidiisa banaanbo. Kadib howlo badan awgeed waxaan muxuu ahaa waxaa noo suura gashay ama la amray in hal sano oo dheeri ah loogu daro. Waa 2024-kii. Halkii sano oo dheeriga waa lagu daray. Markii lagu daray haddana wuxuu dhacayaa Maars 2026-ka. Qabanqabadiis baa la galay. Golaha wasiirada maalin haddii aan laga hadlin maalinta kale laga hadlaa. Baasaboor tayo leh oo adduunka laga aqoonsan karo oo qiimo leh in la hagaajiya wasaaradda lagu amray.
Annaguna muxuu ahaa hay-adihii ku shuqulolaa immigrationka iyo intaasaan farnay. Mudduu soo jiitamayey, waxaa la geliyey, maxaa la yidhahdaa, qandaraas baa la geliyey ama muxuu ahaa tartan baa la geliyey, hay-ado badan baa ku tartamay. Waxaan filayaa maxaa la yidhaahdaa, bishii Agosto ay ahayd markii wasaaradaha ku shuqulka lahaa ay fadhiisteen oo uu shir guddoominaya wasiirka maaliyadda, wasiir Biixi uu shir guddoominayay, oo ay ka mid yihiin wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda amniga oo ay hoos imaanaysay hay-addan. Markaasaa la bandhigay oo la furay. Tartankii waa la galay, shaqaa socotay, howl baa la qabanayay. Howsha ayada ahayd waxay soo gabagaboodaan u malaynayaa bishaan haatan aan ku jirno, December, bishii ka horreysay oo November bay soo gabagabowday oo ay la kala reebay. Keliyana ma ahan wasaaraddaas aan sheegay iyo wasaaradda maaliyadda keliya ma ahane, waxaa nagula jiro oo muxuu ahaa hay-ado waaweyn baa nagula jiro oo adduunka ah. Maxaa yeele baasaboorku waxaa la rabaa inuu lahaada aqoonsi. Hay-ado waaweyn oo maxaa la yidhahdaa ama dowlado badan, World Bank oo kaleeto iyo dowlad iyo muxuu ahaa, saad la socotaan oo sharaf ay noo tahay qorshaha markii la sameeyey kabacdi haatan Jarmalkii waa aqoonsaday baasaboorka anaga oo fiisaha caadi buu nagu aqoonsaday. Kuwo kalena waa rajaynaya inay aqoonsadaan. Marka midkaan haatan aan ku jirna haddii lagu guulaystana si fiican bay noqon doontaa. Waxaan ka wadaa marka ujeedadan ka wada taas inuu sheegaya waxaa waaye, waxaa soo gabagaboobay arrinta iyada waa soo gabagabowday. Keliya hadda negotiationkii waxaa lagu jiraa ama heshiiskii waxaa lagu jiraa muxuu u ekaanahayaa baasaboorku, qaabkuu yeelanayaa, kambani ku guulaystay iyo wasaaradda maxaa la yidhahdaa amniga oo hay-addeeda immigrationka wadatay iyo wasaaradda maaliyadda oo dee iska leh wax la yidhaahdo qandaraaska. Qandaraaska waxaa iska leh, waxaa qaabilsan wasaaradda maaliyadda yaa hadda lagu jiraa oo usbuucan haatan aan u malaynayo maanta bisha 14 wey ilaa 20-ka inay soo gabagaboo doonto yaan filayaa. 20-ka haddii ay gabagabowdo macnaheedu waxaa weeye 10 beri baa ka dhiman bisha December.
Macnaha 20-ka waxaa la qaadanaa kambaniga ku guuleysta.
Waabaa la qaatay, macnaha waa kala hareen. Waxaa lagu jiraa naqshadeyntii iyo negotiationkii baa lagu jiraa haddeer oo ay wadaan immigrationka iyo wasaaradda amniga oo isku jiro iyo wasaaradda maaliyadda iyo weliba niman kaleeto oo World Bank ka socda iyo hay-ada ka socda, UNOPS ka socda howlaas ya. Company waa international laakiin local baa ma taqaannaa maxaa laga ku guuleystay bahalka la yidhaahdo Germany waan jeclahay companygu. Taas ayada hadday dhamaato bisha 20-keeda, bishan waxaa ka dhiman December 10 beri. Waxaan haysanaa Janaayo iyo Febraayo. 28-ka February waxaa la rabaa ama kowda ugu dambeyn 1da Marso waxaa la rabaa baasaboorka ugu horreeyey oo cusbaa in la qaato oo baasaboorkan uu naga tago. Waxaan ka wadaa markaa wixii hore waa tageen, waxaan dhici doonin insha Allahu tacaala haddii watilka alayaamu nadaawulahaa bayna naas la yidhi. Anigu maantaan joogaa, berrina joogi doono ma aqaan, laakiin saan ku rajo weynahay waqooyi kan joogo iyo kan koonfur joogo inay isku mowqif ka isku xuquuq noqdaan oo hal meel muxuu ahaa uu noqdo oo hebel baa lagu naasnuujinayaa ee hebel lagu naasnuujinaya, hebel ba baxay ee ka bixi doontaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waa waasa goorma? Waa markii aan qandaraaskaas aniga saxiix haddii la yidhaha wasaaraddaa saxiixaysa ugu dambeyn. Taasna waa inka ballan qaadi karta ku ballan qaadaya. Wixii horeto oo rajaynaysa meelaad fiirfiiraysaana faraha ka qaada halkaas ku dabool. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida hadda Leyla aan daba socdaa, marka la qaadanayo warqad dembi la'aanta $10 qofka inta jooga, qofka online ka qaadanaya lacag loogu talagalay faxta oo sida $10 camal ma jirtaa?
$10 baa ogna annaga.
Maya, qofkii maqan.
Qof maqan ama ha joogo, systemka yaa lagu buuxinaya midka joogo midka kol maqan mooga, lacagta waa sideeda, waa $10 waa lacag, waa $10. Shilinka dheer lama qaadi karo ka dowlad ahaan.